Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaaleyga qaaliga quruxda badan. Dunida daafeeda meel walba aad joogtaan inaa fiicantihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay qada yar oo aan kasoo tuuranay inaan idinla wadaago. Marka saa u samaysanay hadduu Ilaahay yiraahdo, marka nala socdo insha Allah. Meesha hadda waxaan ku haystaa waxaa waaye bur, waxaan kusoo darsaday xabad ukun ah, yaa waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo sokor ah iyo wax yar oo cusbe ah. Waa kaasaa, wax yar sokor iyo wax yar cusbe ah kusoo darsaday. Kaalamuudo ay ka shidan tahay maanta, saa fiidiyowga hordhiciisaba arkayseen. Kaalamuudo yaa oo wax yar sokor iyo wax yar xabad ukun lagu daray, waa yaabayaa ku iri macaankeeda. Ilmaha haddaa siisanaysa, ilmaha wax nafaqeysan siiso yaa. Marka haddii ku dhibayaan ukunta iyo sokortana waa iska dhaafi kartaa, laakiin annaga waa ku haysanaa kaalamuudada. Markii lagu daro xabad ukuna iyo maxaa la dhihi jiray iyo wax yar oo sokor ah, waxay kusoo bixaysaa kaalamuudo aan caadi ahaynin yaa. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badnaay. Burkaasaas kusoo qasanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Biyo leyna kusoo qasayaa burka insha Allah. Marka ila socdo. Markaasa burkaadana waxaa la rabaa inuu aad ma aragtay adeeg u ahaado. Burka kaalamuudada markii la sameynaayo waxaa fiican burka inuuna kaa jilcin. Marka si fiican uu cajin isdhexgeli yaa. Marka burkana qiyaastaada inta adiga kugu filan familkaada. Haddaad doonto nus kiilo sameyso, haddaad doonto rubac sameyso yaa, adiga iyo ikhtiyaarkaada iyo familkaada aad u sameynayso intuu la egyahay ku xiran tahay. Marka insha Allah taasna inaa fahanteen aan rajeynayaa. Marka markaan soo qasanay oo si fiican isugu soo cajinnay, waa kanaa. Marka hadda waxaa soo saartay burfidiski, qoraygii burlabixi hadba saa u taqaano dhaac. Waa kanaa, waa soo qaatay. Marka mididaasaan usoo qaatay, afar jabaa kasoo dhigay. Jabba maraa rabaa marka hadduu Ilaah yiraahdo inaan soo fidiyo oon jarjaro. Marka bur leen u isticmaalayaa, sababtoo isaa horeba idinku soo sheegay, burka kaalmuudada waxaa la rabaa inuu aad u adag yahay. Markaasi kaalmuudadaada kaalmuudo waxay kusoo bixaysaa kaalmuudadii la yaqiinay ah macnaha yaa. Marka hadda waa kaasaa, markaa soo fidiyey, waa xabadka ugu soo horreeyey, saasaa ugu soo jarayaa midida. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhac markaas ugu soo jarjaro yaa, haddana saasaa usii jarayaa. Kadib marka waa soo yaryareynaa, waa kaasaa. Marka haddaa haysato qorayga yaroo usha yaroo oo lagu fidiyo, hadda waayahan dambe gadaal kasoo baxdayna, iyadana waa isticmaali kartaa, laakiin ushaas maba isku shudeyninbo, mana ii taalaba hadda. Marka ushaasna gacanta inay ka fiican tahay aanba ani aaminsanahay, saan arkay dad badan oo sameynayo, gacantaa ka wanaagsan qoraygaas yaroo lagu fidinayo. Marka laakiin qofkii iska hool naceebo howl fudeed iska rabane, way iska anficaysaa iyadana. Marka hadda waa kaasaa, markaan soo jarjaray saasaa usoo wada jarjaray. Ujeedadu wax yaroo buraa saxankaas kusoo bitiyey, saxankaas oo foornada rabaa inaa qayb soo saarto, saxman kalena waa keensan doonaa insha Allah. Waa kaasaa, saasaa usoo jarjaraysaa. Marka si yar yaroo dheerdheera u jaray. Kadib wax yar waxay kaaga baahanayeen marka wax yar inaad gacantaas ku tiraahid, laakiin hadaad si waaweyn oo bataabatac u jarto, shaqo kaloo badanay kaasii rabaysaa. Laakiin markay aad saas fiino fiino u tahay, wax yar le laba jeer le saas gacanta ugu maraamaraysaa. Dhac, waaba kanaabano yaa. Baasto oo waxaa kasoo tuuranaysaa kaalamuudada ugu shidneed aa kasoo tuuranaysaa. Marka waa kaasaa, saasoo kusoo wadaaya hadduu Ilaa yiraahdo. Howsha ma sahlanaa ku ere maanta yaa. Maalinta la sameynayo baashan waxaa waaye maalin oo howlo kaleeto fara badan aadan qabanaynin yaa, oo iyada u shaqo beeshaa. Adoo howlo kaloo fara badan gacmaha kula jiro, baashan isku qasanin yaa. Haddaba digniin waaye yaa. Maalin oo jaanis fiican aa hayso waa inaa sameysaa, haddaaba inaa sameysato aa jeclaysato. Marka hadduu Ilaah yiraa, waa kaasaa. Marka saasaa gacanta isugu maraamarayaa, maasha Allah. Waa kaas, sidaas qurux badan ay kusoo baxaysaa dhammaan. Marka saasaa soo yeelaya intaas dhanna fiidiyowga ma sii wadi karo hadduu badheeriyo almost 14 daqiiqo iyo walax yahaybo. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga nala socda. Waa kaasaa, qofkii inuu wax ka faa'iidaysto rabo, halaha inay ku filan tahaan qiyaasaya insha Allah. Marka walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada.
Qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Abaayo idin jecel channelkeeda imaateene, yaa kor isku soo qaado channelka, subscribe-ta dhab ku siiya. Subscribe-ta haddaa saartidna gambaleelka furo, so video walba markaan soo dhigo oo kuugu soo dhaco, uu kuu yiraahdo Shukri Sharaf channel video bay soo gelisay, si lagu dhaho ogeysiis micnaha, yaa qofka ugu horeeya aa u noqoto oo daawo doono fiidiyoyada aan soo geli doono hadduu Ilaahay qadaro. Marka kadibna like-ta noo saar fiidiyoga, share haddaa noo awoodana share noo dheh, WhatsAppka, Facebooka, Imoga, Snapka, yaa TikToka, adiga meesha awoodid oo share ku dhihi kartid share ku dheh. TikTok maba ku dhahmanaya share aa u malaynahe. Marka YouTube-ka xataa share noogu dheh. Kheyr badan Allah ku siiya, abaalaa kaaga haynaa. Walaalihii hore noola joogane, saa noola joogteen noola sii jooga. Yaa commentiska quruxda badan oo ay iisoo qortaan markasteeto, aad iyo aad iyo aad aa idinka mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayr aa idin leeyahay alfa mara. Marka waa kana hadda baastadii waa soo wada dhammaystay, burkii dhammaan waa soo wada fidiyey. Kadib haduu Ilaa yiraahdo waa kanaa marka waynoo qalalaya. Marka saxaman saa ujeedeen aan soo wada saaray. Marka intay noo sii qalalayso, waxaa waa marka inaan suugada sii diyaarsanaa. Marka horena hadda waxaa noogu sii saarnaa, ma idinla qaybsanin, fiidiyoga sii dheeraanaye, hilib aan biyo dab ku sii saaray, hilib ari aa biyo dab ku sii saaray. Marka hadda hilibkii waa saacadan diyaarooba noo yahay, wuu noo bislaaday. Marka hadda waxaan rabnaa suugada inaan sii dallacna. Marka hal xabo basal cad oo weyn aan soo jarjartay, Ilaah weyn oo waaxid ahe. Waxaan kusoo darsaday hal xabo caleenta oo bay leafta oo carfinaysay cuntooyinka iyo hal xabo qorfe ah. Intaasna waxaan ka rabnaa caraf aan inaba caadiyan inay noo siiyaano. Markaan isku soo shiilay basashii iyo carfis carfiska yaraay, waxaan kusoo darsaday yaanyo aan soo shiiday. Yaanyada aan soo shiiday shiishadkeeda xataa way qabtaa, waa kusoo daray. Marka markay yaanyadii soo bislaatay kadib ay saliidii soo tuftay kadib aan waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo hilibka inaan kusoo darsado, sababtoo ah hilibka wuu noo bisil yahay. Marka uma baahno biseel kaleeto ee waxaan rabnaa leh dhanaankan ma arkino inuu dhexda ka galo insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waaba ila arki doontaan, waxba yaana hordhicin. Marka saas marka isku soo dhexgeliyo, yaanyada shiirkeeda iyo uu dhammaan soo baaba'o, macnaha yaanyada isbedesho ee bislaato, yaa see u taqaanaan yaanyada isbedesho. Hadda waxaan kaloo kusoo darsanayaa babriko, barbarooni shiidan halkoo qaando kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaaga oo qudaarta ka samaysan iyo xawaaji kaari. Xawaaji kaarina asna wax yar kusoo darsanayaa. Baastada waxaa rabaa carafteeda adiga wadada qofkii maraa ma aragtay inuu soo carfiyo, yaa si kale uma taqaanid. Baasta kaalmuudo ay ka shidan tahay maanta, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa baasta kaalmudada caraf iyo dhanaan iyo wax kasteeto inay isku darsato. Maxaa waayene waxaa la karinooya saan usoo carfooyo in la isweydiiyo micnaha yaa. Marka waa kaasahay, jikadaada ammaano wax ka fiican ma jiro. Haddaan adiga is ammaanayaa ku ammaanaya, is ammaan wax ka wanaagsan ma lahan. Marka waa kaasaa suugada saasay soo noqotay. Haddaa marka hilibka kusoo darayaa. Waa kaasaa hilibkii maraqiyaa kasoo dhex baxbaxsaday. Maraqiina dab uu iisii saaran yaho. Waxaan rabaa digsiga inaan kusoo biyeeyo asigana hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kanaa lafihii xataa way kala dhacdhaceen, ujeediinoo lafta hilibka yaa oo sinta maa la dhihi jiray mase lafta dhuuxa leh, hadba saa u taqaano, way kala dhacday yaa ku eri. Marka waa kanaa hee lafihiyaa iska bibixinayaa. Marka lafaha iska baxsho, weli waxaa labadoo xabaa ku jirtaa kasoo bixinaa insha Allah. Marka kasoo bixiyo, si fiican aa hilibka isku dhex gelinayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Hilibka markaan isdhex geliyo oo dhacaanka dhan lafta ka galo kadib aa marka waxaa rabaa hadduu Ilaa yiraahdo inaa maraqa dabka ii saaran aan kusoo biyeeyo insha Allah. Kaalamudada igu soo roor ma ahan, laakiin adigana hee maalintaas aabadaashida waxaa cunaysaa wax macaan badan yaa oo ilmahaadana ay ka ducey doonaan, ilmahaadana ay jeclaysan doonaan. Yaa ka wanaagsan. Marka hooyo haddaan nahay, wax kastoo ilmaheena jecel yihiin waa u daalnaa, waa u kufnaa, waa u dhacnaa, soo maa? Marka saas la ajligeed baasta kaalmuudada maanta waa loo soo jilba jabsaday aa ku ere. Marka ilmahana aad ay uga heleen. Hadda kahor laba jeer camal aa sameeyey. Markaa YouTube kusoo biira xataa inaa mar aan soo geliya u malaynayaa, iyadoo wax yar oo goosgoos yar ah. Marka ilmaha aad ay u jecel yihiin, ani khaasatan ilmahayga aad ay u jecel yihiin. Haddii beri dhaf loogu sameynaya xataa way jeclaan lahaayeen, laakiin ma suurta galayso. Yaa waxaa waaye howlo kaloo fara badanaa jira moo. Marka beri dhaaf kaalmooda u karina haddaad tiraahid, waxaa maxaa la dhihi jiray, adaa iska sheekay doona micnaha.
Yaa marka isbuucii hal mar marka waa lagu tuuri karaa, isbuucii hal mar marka marku tuuranaa. Yaa macaankeeda waxaan ku iri dhegtuu ka dhamaayaa. Marka waa kaasaa kabsar caleen iyo tuun aan soo tumana waa ku soo daray. Yaa marka hadda wax yaroo biyo kusoo daraa, maraq maraq yaroo noqonaa. Yaa maraqaan yar asoo amaanka ka dejistaan dhooya oo rooti ku cunaabo. Yaa sayidinayn oo baastada dhan gab ka dhahaa kumalo intay geynaya burka kuu qasnaayde. Marka waa kana intaas ka kaftan waaye. Dhaac waa kana marka hadda maraqii dabka ii saarnaayo biyo falfala camal u eg yaa aan dhab kusoo siinoyaa ku ere. Waa kaasaa isla markiiba hadduu Ilaah yiraahdo horuu kasoo falfalayaa, sababtoo ah burjiko kaleta dhinaca iigu shidnado ii saarnaay. Yaa baastadii oo burkii aan soo waxaynayna maanta dhanna way iisoo qalashay iyadana. Ankii heer waxaan gaaray maanta saa u dirsanaay darteed intay wax yar qalali waysay aan marwaxad kusoo shiday. Yaa marwaxada inta u dhaweeyay aan kusoo shiday, idinlama wadaagin. Saa inta ku saaray saxanka aan miis dul saaray, yaa aan marwaxad ku shiday aa ku iri waa soo qalashay si kale uma taqaanide. Hadda waa kan digsigii wuu soo falfalay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa ugu soo shubanaya marka hal mar inaan ugu gudiyaan rabay, laakiin haddana waxaan is amay kaa jajabtaa. Waxaa burkaas samaysan leh waaye shukriya yaa joog walaale gacanta lay kusoo qaad qaad micnaha. Marka hadda gacantii kusoo qaad qaadayaa waa kaasaa. Yaa marka gacanta kusoo qaad qaado waa hal maraa qaandada soo marinaa, daboolkiisa loo dhiibayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa soo ma arkaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa digsiga saasuu ugu dhac noogu siismanooyaa baastadina kaalamoodada waxa kasoo bixi doono adaaba yaabi doona. Iska sug hadda deginaan ku dhahay. Yaa fiidiyowga dhammayso, qadadan maanta indhaha ka cun. Anna waa idiin soo niniyeysana asxaabteyda tiin sooma la-aantiin abaar waaye. Marka hadda waa kaasaa digsiga daboolkiisa loo soo dhiibay, haddana waa usoo noqday adinka idin tusinooyaa. Yaa miidiyahaas dheeraa usoo qaatay qaandada shabaq, waxaa isdhahaa amay kaa jibisaa. Marka waa kaas inay iga jabto ma rabo moo inay sideeda maxaa la dhihi jiray dheerdheer iyagu ahaataa rabaa. Dhaac waa kaasaa marka hadduu Ilaah yiraahdana daboolkan usii dhiibayaa. Waxaada inaad ka warqabtana waa muhiim, sababtoo ee waxaa burka soo samayso waa muuho. Marka waxaa waaye salkii kaa qabsaneen, dabkana u gaabi. Yaa dabka aan hadda dhuxusha waa kasoo baxshay, maadaama aan dhuxul isticmaalo dhuxusha dabka waa kasoo bixiyey. Waxaa soo saaray adiga wax yar aa ku jiro macnaha oo si ayna salkan u qabsanin dhacaankan ay u dhammaysato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sidaas sameey adigane hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa waxyaabo kale isticmaalaysana waxyaabahaas kalaaba si fiican oo dabka u gaabi kartaa u gaabi insha Allah. Hadda waa kan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka qoyaanka saa adu u rabtay ku xirantahay, haddaad doonto aad u qalajiso, haddaad doontana wax yar qoyaan u yeelo. Laakiin aniga markay wax yar qoyaan leedahay aan jecelnahay, maadaama yaa ilmo cunayaano, waad dareemi kartaa maamada ilmo leeyahay. Yaa marka ilmaha wax yaroo qoyanaa u fiican. Marka qaleel haddaa rabtan dabka wax yar kusii haynaysaa, saasay qaleel kugu noqonaysaa. Ukun aan biyo ku kariyana idinlamada wadaagina waa kanaa iyadana waa kaas afarta saxba dhac lagu soo sii. Basbaasna meeshaana kusoo tumanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bagal iyo ukunna waa soo jaranay iyo basal cad. Yaa ansalaato labadan bir ma jirto, bagal ayaa suuqa bagal intii taqaana waa salaamayaa. Dadka badankood bagal ma yaqaanaano, saasaan arkay dad badan oo dhahaa bagal maxaa la dhahaa, bagal aa la yiraahdaa. Ninkan waa kanaa cagaarka eh, cagaarkaasaa maanta cuni rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cunto kastoo cunaysidne saxan cagaar inuu la socdo waa muhiim, gabdhaha la ogaado, caafimaadkay ku jirtaa. Marka hadda waa kanaa biyo yaroo iska fiinto yaroo yaa barafka ka batay, kulaal badan aa maalmaha noo jiro, yaa aa dhac kusoo siisana meeshaas. Waa kanaa sidaasay noogu soo baxday qadadeenii aan caadiga ahaynin. Basbaaskaan soo qaatay waa idin dhadhaminaa taaganaa asxaabteyda. Waa kanaahe soo baxa, yaa baasta kaala soo baxa aan dhahooyaa. Saasay u macaan badan tahay, hilibkana saasuu u biseyl badan yahay. Yaa ilaahu intaana haysanin si inta haysato anag ku jirnane noo barakeey, aamiin yaa rabbi. Markaasaa saxankaas quruxda badan ee maanta abaayadiin idinla wadaagtay. Yaa caadi ma ahanaan ku dhahay muujadadoo hilibkana sidaasuu u bisil yahay. Waa idin tusayaa taaganaa, sababtoo hilibka markii karinaa maadan ogeynaa. Markii hilibkan bislaa isdhinaa markii ku dartaba wareegadiisa see waa maamada isdhinaya qe. Marka waa kaas hilibka saasuu u kala dhacdhac weeyaan ku eri oday waa yaroo ilkaha la adiila seexatay wuu cuni karaa. Yaa intaasna iska kaftan waaye. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badnaayo, soo dhawaada janaalka janaalkiina waaye. Laagta fiidiyowga haddaa halkan soo gaarto suulka dhac ku sii, suul kor u jeeda maaragtay dhab ku sii, khayr badan Allah ku siiya.
Marka waa kaas, waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga quruxda badnaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.